Bismillah. Waa cashar u khaas ah ragga. Ma isku aragtay naasaha oo kusoo barara, soo kuusta, ku danqada iyo ibtoo ku xanfafta markay dharku kaa taabtaan? Haddii jawaabtu haa tahay, casharkan adigoo kugu socda ee ka faa'iidayso lana wadaag bulshada. Ciladan waxaa loo yaqaanaa gynecomastia, waana naaso bararka lagu arko ragga, waxayna timaadaa haddii hormoonka estrogen iyo hormoonka testosterone isu dheelitirkoodu uu qaldamo. Ciladan labada naas ama hal naas ayaa lagu arki karaa, mararka qaar daawo la'aan ayay baabi'i kartaa, waxaana badanaa la arkaa xilliga wiilashu ay qaangaarayaan. Inkastoo aysan caafimaad darro keenin, haddana xishood iyo yaxyax ayay wiilasha ku ridaa, taasoo maskax ahaan u saameyn karta, bulshaduna ay kaga go'i karaan. Markii laga soo tago hormoonada khalkhala xilliga qaangaarka, waxyaabaha ugu badan ee ciladan keena waa daawooyinka qaarkood markii la qaato, sida kuwa jiimka ee murqaha lagu dhiso, daawooyinka qaar ee bidaarta lagu daaweeyo, daawooyinka qanjirka borostatada loo qaato qaarkood, daawada hurdada sida diazepamka, daawooyinka niyad-jabka ee TCAs, qalajiyaasha qaarkood, daawada gaaska ee cimetidine, daawada wadnaha ee digoxin, daawada matag joojinta ee metoclopramide, iyo dhammaan daawooyinka ay ku jiraan hormoonka estrogen. Sidoo kale, daroogada badankeed way barariyaan naasaha, sida isticmaalka khamriga, marijuana, heroin, meth iyo amphetamines-ka. Cudurrada kale ee lala xiriiriyay ciladan waxaa ka mid ah howlgabka qanjirrada soo daaya hormoonka ragga, cayilka siyaadada ah, duqnimada, kacsanaanta qanjirka thyroid-ka oo aan la daaweynin, iyo markay beerku iyo kelyuhu howlgabaan. Daaweynta ciladan waxay ku xiran tahay sababta keentay inay naasuhu ku bararaan. Waxaa dhici karta daawo aad qaadatid inay sabab u ahayd oo lagaa joojiyo, cudur ku haya inuu keenay oo lagaa daaweeyo, hormoonkoo khaldan oo la saxo. Kadib waxaa dhici karta inuu bararka si dabiici ah u shuuqo. Haddii ay taasi dhici weyso, qalliin farsamaysan ayaa lagu sameeyaa, iyadoo naasaha laga bixinayo nudaha iyo dufanka dheeraadka ah ee ku aruuray. Wixii su'aalo ah noogu reeb qaybta comments-ka ee videogan, waana mahadsan tahay.